Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Man United ku kala baxeen ciyaaraankii ahaa Patrick Dorgu. Sidii ballanka kooxda Lecce way la heshiiyeen heshiiskana. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waa saxiixii ugu horreeyay uu sameeyo macalin Ruben Amorim. 24-ka saac nagu soo fadlo garoonka Old Trafford imaana, kadibna tijaabo caafimaad uu mari doonaa. Dukumentiga labada kooxoodna way kala qaateen, saaxiibayaal. Lecce waxaa lagu wareejiyey 30 milyan oo euro oo toos loo siiyey iyo 5 milyan oo gadaal laga siin doono. Ciyaaryahankan hore oo Manchester United ula heshiiyey, 5 sano contract uu qaadan doonaa. Marka garabka bidix waa la xaliyey. Patrick Dorgu ninkan dhagax waa la mari karin, difaaciisa iyo weerarkiisa waa la hubaa. Waa 20 jir mustaqbal fiican leh. Man Unitedna hadda problemkii garabka bidix waa xaliyeen, lacagna waa u quureen. Marka wiilkii baryahan dhanba aan sheegsheeganaysa ugu soo celcelinayna, ugu dambeyntii waa lagu kala baxay. Marka here we go, kala baxnaa waa, saaxiibayaal, Patrick Dorgu. Dhinaca kale, qodob aan transfer ahayn laakiin ciwaanada dabcan qaadana waxay tahay Lewis Skelly ama Lewis Skelly, wiilkii Arsenal difaaca kaga ciyaaray, ganaaxii la duldhigay waa laga dulqaaday. Awalba maalin roosahaas boojo ah waa ka warqabnay ciyaartii Wolves, garsoorihii roosaha siiyey asaa yaabay. Haddana dabcan FA-ga iyo guddiga dabcan garsoorka Premier League waxay shaaca ka qaadeen Myles Lewis Skelly saddexda kulan ee la ganax in laga dulqaaday, isla markiina 18 jirka Arsenal u ciyaari karo. Then marka hadda weekendiga kulanka Arsenal iyo Man City wajahan qeyb ka noqon doonaa. Waa ogeen kubad oo koorna Arsenal dabcan soo qaldeen, Matt Doherty oo qaaday, isla tactical foul ku gale, laakiin garsoore Michael Oliver uu arkay foul halis badan, casaan ayuu siiyey. Buuqa ka dhashay waa la yaaba kulankaas, Arsenal 10 ciyaartooy noqdeen, inkastoo markii dambe Calafiori uu guusha siiyey. Marka roosihii gardarada ahay hadda meesha waa laga saaray, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Kieran Tierney Arsenal uu macsalaameyna xilli ciyaareedka markuu soo idlaayo, si free wuxuu ugu biirayaa kooxda kubadda cagta ee Celtic. Heshiis hordhac ayuu la gaaray, sida rasmiga ee tababaraha Celtic uu shaaca ka qaaday Brendan Rodgers. 27 jirkan hore ugu ciyaari jiray kooxda Celtic, haddana gudaha Scotland ku laabanayaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay heshiiskan wuu dhacay, laakiin hadda maaha. Rodgers wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka markuu dhamaado ayuu nagu soo biiri doonaa Kieran Tierney, kaasoo Arsenal keed isaga jira ciyaarsiinin. Ma dhexdaas gudaha Spain u direen Sociedad miya adi uu joogo, waa soo laabta, laakiin hadda keedley uu ka mid yahay. Ciyaaryahankan xagaaga ayuu dabcan si free ugu biiri doonaa naadiga lagu magacaabo Celtic. Dhinaca kale, kooxda Napoli ayaa Manchester United u bandhigtay lacagtii ugu dambeysay oo qaata ama lacagtan waa idinka tegaynaa. 50 milyan oo toos loo siinayo iyo 5 milyan gadaal laga bixin doono, lacagtaas qaataa, la iska soo wareejiyay Alejandro Garnacho. Garnachona waa ka warqabnaa in Antonio Conte isla hadleen. Napoli dhibaato kuma qaba inuu ku biiro, diyaar u yahay, culayska meeshaasuu ka jiraa hadda. Marka Napoli go-aankaas ugu dambeeya gaareen, 50 milyan iyo shan kaloo gadaal laga siina lacagta euro eh. United ee lacagtan iska diidaanne, kooxda meel kale aadi doontaa, ciyaaryahankan waqtiga ayaa ka lumi doona. Ma jirto naadi kale oo hadda diyaar u ah in lacago fara badan ay Manchester United ku wareejiyaan si ay kaga qaataan Garnacho. Shabakada Il Mattino waxay leedahay marka Napoli go-aankooda waa cadiyay, upcoming dayska ee jawaab suganayeen. Haddii ay jawaab ka waayeen, kooxdan Karim Adeyemi ayay soo qaadan doonaan. Dhinaca kale, Santiago Gimenez oo weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Feyenoord wuxuu iska digay dalab kaga imaaday naadiga Nottingham Forest oo diyaar u ah inay bixiyaan 40 milyan oo euro si ay Mexicaankan kaga qaataan kooxda Feyenoord, laakiin 23 jirkan wuu iska diiday dalabkan, sababtoo kooxda Milan ayuu la heshiiyey, wuxuuna rabaa inuu ku biiro naadiga AC Milan oo keliya. Haddii kale Feyenoord ayuu sii joogi doonaa. Marka Milan culeysaa saaran, ciyaaryahan dhan oo dartood koox u diiday waa inay bixiyaan lacag 30 milyan meelahaasay gaareen. Napoli waxay lacagta soo dhamaystira ayraade, Feyenoord waxay lacagta soo dhamaystira, nagu wareejiya ilaa iyo 40 milyan oo euro. Xilli ciyaareedkan 18 kulan uu ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 15 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka ugu dambeeya. Waxaa qeybka ee ninka lagu magacaabo Evan Ferguson oo qalqaale ugu jirtay kooxda Arsenal. Hadda shabakada Transfer News Live waxay daabaceysaa kooxda Bayer Leverkusen kusoo birtay loolanka loogu jira weeraryaankan. Xitaa macalinkiisii hore Robert De Zerbi rab inuu qaato oo Brighton ka tago, hadda Olympique naadiga Marseille hogaamiyo. Laakiin Leverkusen lacag ay haystaan. Victor Boniface weeraryahankooda waxay ka iibinayaan la heshiiyeen kooxda Al Nassr, 50 milyan oo euro ayay soo qaadanayaan, almost 20 milyan ku filantay kooxda Brighton si usoo wareejiyaan ninka lagu magacaabo Evan Ferguson. Dhinaca kale, Man United ilaa maalinka ugu dambeeya suuqay jawaab ka sugi doona Christopher Nkunku inay Chelsea kasoo qaataan. Waxay rabaan qaab amaah ah ee toos dabcan cash kagama bixin doonaan. Sidoo kaleetana shabakada Min waxay leedahay imaanshaha Nkunku waxay ku xirantahay hadba sida loo fasaxo Rashford. Haddii Rashford uu koox helo uu baxo, markaas Manchester United waxaa ka go-an Christopher Nkunku inay gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale, inkastoo kooxda Al Nassr ee Victor Boniface kasoo qaadanaya kooxda Bayer Leverkusen ay la heshiiyeen, haddana Jhon Duran ma aysan ka harin. Sidoo kaletana Aston Villa waxay diyaar u ciyaaraankan inay aqbalaan dalab kaga imaan dhankaasi kooxda Saudi Pro League oo offer ama dalab ka sarreeya 70 milyan oo euro usoo gudbiyeen, sida shabakada caanka ee L'Equipe ee daabaceyso.
Dhinaca kale, ninkii Neymar ahaanay dabcan si rasmi ugu biiraa kooxda Santos. Madaxweynaha kooxda xaqiijiye 6 bilood contract la gaaray. Xitaa nambarka 10aad ee kooxda Santos ayuu qaadan doona legendiga kooxda Santos weyn. Banoni waa meeshuu kasoo bilaabay, haddana Santos ayuu ku laabanaa, saaxiibayaal. Marka Neymar Al-Hilaal waa macsalaameeye, nambar 10na waa siinayaan kooxdan oo nambarkaas 10aad ee baraha bulshada soo dhigeen. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee transferka qeybka ee madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez. Saaxiibayaal, waxaa la leeyahay wax ciyaaryahan bishan Janaayo uu keenaya ma jirto, sida Marca xaqiijinays markii Mister Perez ay la xiriireen. Haddii aad tahay taageera Madrid, marka maalmaha ka dhiman suuqa ha suganin in ciyaaryahan la keeno 1dii bisha ilaa hadda. Haddii la keeni waayaba, haddana Baba Perez wuxuu leeyahay ciyaartooy aan soo wadna male, qorsheheena waa inuu xagaaga ayuu dabcan leeyahay. Dhinaca kale, waxaa lasoo qaadanaya Manchester United dabcan tan iyo markii Ineos Group la wareegeen ama kambaniga Sir Jim Ratcliffe maamulaan, lacagaha kooxdan ay bixiyeen waxaa kamid ah Joshua Zirkzee, waxay kusoo qaateen 42.5 milyan oo pound. Leny Yoro 50 milyan oo euro lagu keenay. Noussair Mazraoui 15 milyan oo euro. De Ligt 45 milyan oo euro. Manuel Ugarte waxaa lagu keenay, saaxiibayaal, 50 milyan oo euro. Patrick Dorguna hadda wuxuu ku imaaday 30 milyan oo euro iyo 5 milyan gadaal laga bixin doono. Marka waa shaqeeyay Sir Jim Ratcliffe. Marka aragtidiina ka dhiibta lacagahaas ilaa hadda ninkan quuray, ciyaartooyda uu keenana muxum waa kuwa hadda kooxda siyaabo kala duwan u caawinaya sidaa ka warqabno. Dhinaca kale, Juventus ayaa sheegtay inay ku doonayaan ciyaaryahankooda Douglas Luiz qiimo lacageed oo gaaray 45 milyan oo euro. Waxaa il gaara ku haya Man City iyo Chelsea Brazilianka qadka dhexe ka ciyaaro, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceys. Marka Juve Luiz maalmaha suuqa ka dhiman amaha kuma fasaxayane, cashkaasi sheegteen inay ku rabaan 45 milyan oo lacagta euro ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybka Mathys Tel go-aan adagu qaatay wiilkan Faransiiska ee weerar ka ciyaaro Bayern. Wuxuu dhahay: "Enough is enough, intaana ugu filan, waqti dhaxaakeed waa ku jiray, waxaan rabaa inaan baxo." Bayern way ka aqbaleen. Haddana waxay dhan ciyaaraankan kooxdii aan kaa iibin lahayn keenso. Chelsea Football Club markii noogu dambeys baadi goob ugu jirtay. Marka hadda haddii Tel iyo kooxdiisu ay kalata ku heshiyeen, waxaan sugan doonaa Chelsea iyo sida ciyaaraankan ay kusoo qaadan lahayd, saaxiibyaal, ama qaabka ugu suurageli lahayd. Dhinaca kale, ciyaaraankii Chelsea ee rabeen Rade Bele lagu magacaabo Belahyane oo Morocano qadka dhexe ka ciyaaro oo Hellas Verona ka tirsan, ninkii waaba laga afduubtaba, sida Gianluca Di Marzio iyo Fabrizio Romano ay soo daamacayaan. Dhankaas iyo Faransiisku ka dhacay waxaa la leeyahay. Marka hadda waxaa, daawadayaasha qiimaha badan, heshiis la gaareen kooxda Rennes oo Belahyane ku qaateen 12 milyan oo euro, qadka dhexuuna ka ciyaara. Marka dhagdhag waaba la kala tuuray, Chelsea waa la gaaday sida hadda muuqato. Dhinaca kale, Daniele Maldini oo kooxda Monza ka tirsan haatan Atalanta qalqaale ugu jirto, maadaama uu ka dhaama Ademola Lookman muddo dheer uu maqnaan doono. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, kooxda Monza dalab hadda waxaa u bandhigaysa naadiga Atalanta ilaa iyo 20 milyan oo euro ay ku qaadan doonaan wiilka Paolo Maldini, kaasoo bandhig fiican sameynaya, mustaqbal wanaagsanna leh. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Carlo Ancelotti mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey. "Aniga iyo," wuxuu dhahay, "kooxda Real Madrid qorshaheena wuxuu yahay inaan sanado badan sii wada joogno intaan awoodo." Wuxuu dhahay: "Waxaan aaminsanayaa kooxda Real Madrid inay aaminsan tahay oo aan ahay macalin ku habo." Marka Ancelotti meelna uma socdo. Maalin kastana saxaafadda waxay dhahaan kana waxaa bedelaya ninkii Xabi Alonso bedelaya. Waxaas sheeka waa ninkan waxaa waaye Baba Perez ku qanacsanbo, shaqadiisu iska sii wadan doonaa sida ee hubantida eh. Marka waxaan kaloo soo qaadan karnaa Inter Milan difaacooda lagu magacaabo Tajon Buchanan, asagana macalin Simone Inzaghi xaqiijiya inuu Villarreal ku biiraayo. Villarreal amaah ku qaateen difaacan, mushaaraadkiisana way bixin doonaan. Sidoo kaletana Villarreal waxaa waajib looga dhigay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado in ciyaaraankana toos u iibsan karaan. Marka Buchanan Inter Milan waa ka tegay, asigana waa saxiyada ugu dambeeya ee haatan la diiwaan gelinayo oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan sii eegno. Manchester City waxaa le markaan waxay u jeesanaysaa qaadashada Andrea Cambiaso oo Andrea oo qadka difaaca kaga ciyaara garabka midig naadiga lagu magacaabo Juventus. Cambiaso kulanka ugu dambeeya Juventus ee Benfica Champions League wajahayaan liiska kuma jiro, inkastoo macalinku uu dhahay dhaawac yar uu qabaa. Haddana shabakada canka Tuttosport waxay leedahay City ayaa dalab cusub soo gudbin doonto. Cityna waxaa la leeyahay marka hore 54 milyan oo pound ay kasoo gudbiyeen, waa laga diiday. Hadda lacagta sare u qaado ilaa iyo 59 milyan oo lacagta poundkay gaarsiin doonaan si ay Cambiaso usoo qaataan mustaqbal fiican leh ee kana faa'iideysan karaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Paul Pogba, asagana wuxuu sheegay maalmaha soo socda inuu ku dhawaaqi doono koox weyn inuu ku biiraayo. Pogba bishaan xitaa waa hadda free, kooxdii doono heshiis uu la gaari karaa, ganaaxii waa laga khafiifiyey, Maarso kubadda cagta kusoo laaban karaa. Marka Paul Pogba wuxuu leeyahay wakiiladiisa oo maalmaha soo socdo akhbaar weyna soo bixi doona, kooxa badanaa dalabe noo soo diran, xitaa qaar kamid a kooxaha Premier League ay yihiin, bal aan sugano Pogba iyo kooxdii uu ku biiri doono.
Dhinaca kale, Anderson Talisca asigan waa baxiyay, saaxiibeel. Al Nassr waa ka tagay, Fenerbahce si rasmi ugu biiray, waa lasoo bandhigay, waa kasigoo dukumentiga saxiixayo. Marka Talisca kulley waa direen hadda Al Nassr, badelkiisana Victor Boniface iyo Jhon Duran ay soo wataan. Ciyaaryahankana wuxuu caawin doonaa kooxda Jose Mourinho hogaamiye Fenerbahce oo horyaalka Turkishka haatan kaalinta labaad fadhiyaan, lix dhibcoodna hogaanka looga hayo. Marka halkaas uu ka dhacay, nasiib wacan aan leenahay. Marka saaxiibayaal, bal sheekooyinkaas soo qaadina transfer ugu dambeeyay, idinkana aragtiyadiina ka dhiibta. Muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.